Shacabweynaha ku nool magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey horumarka ballaaran ee muddooyinkii dambe ka soconaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Buuhoodle oo la hadlay telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegeen ay tanu tahay horumarka ballaaran ee muddooyinkii dambe magaalada Buuhoodle kusoo kordhiyey in wadooyinka weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle lagu xidho leerka ku shaqeeya cadceedda oo loo yaqaano solarka. Waxaana tan ay ka mid tahay horumarka ballaaran ee muddooyinkii dambe kusoo kordhiyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana leerkan magaalada Buuhoodle ka hirgelinaysay dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo leerkaasi muddooyinkii dambe keenay magaalada Buuhoodle. Shacabka ayaa si weyn ugu mahad celiyey dowladda Puntland. Shacabweynaha ku nool magaalada Buuhoodle ayaa si weyn ugu mahad celiyey dowladda Puntland iyo sidoo kale horumarka ballaaran ee muddooyinkii dambe dowladda Puntland ka hirgelinaysay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Maxamed Ismaaciil Maxamed, ku magac dheer Waraaba Harti, oo jooga gobolka Buuhoodle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad aragtaan magaalada Buuhoodle bilicda, waad aragtaan walaalayaal. Dhammaantiin waxaa u baahnaa dadka qurba jooga ah, magaalo jooga ah, inay ka qayb qaataan quruxda magaalada Buuhoodle oo horumarkaan gaarnay Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Alxamdulilah. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan, barwaaqay bashbaan ku soo heer Buuhoodle dhammaan. Waxaan oranayaa nimcadaan ilaashano, nimcaan oo timid.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay iftiiminta magaalada. Nalalkan aad baa loogu dirsaday, quruxda iyo faa'iidooyin kaloo fara badanba magaalada aad bay u soo saareen. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii noo keentay.
هذا باشا، هذا باشا.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله، waan mahad celinayaa solarkan bilicda wanaagsan leh ee magaaladeena ku soo kordhay. Waa wax inoo soo kordhay bulsho ahaan iyo adeeg ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaanba, intaba waa inoo soo kordhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cidda daadihinaysay barnaamijkan iyo si fiican baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa raggii hawshan ka qayb qaatay ee keenay ee soo jeediyey, iyana si gaara baan mahad ugu celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farqi badan baa u dhexeeya, waayo madow bay ahayd hadda ka hor magaaladu, bilicdeedu wax madow bay ahayd oo mugdi ku jira. Marka dee waxaa la odhan karaa laydhkan waa laydh aad iyo aad u qiimo badan baa la odhan karaa, oo waxaa la samayn karaa xitaa in baabuurta la damiyo laydhkeeda. Barnaamijka waa la samayn karaa. Anigu rag badanna waaban ku idhi, waar baabuurta iskaba damiya intaad suuqa dhex maraysaan. Marka waa arrin aad iyo aad u fiican.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.